Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waa arkayseen maanta oo dhan baraha bulshada waxaa wareegayay fiidiyoyaal ciidamo beesha Majeerteena oo ka soo baxay gobolka Sool iyo ciidamo kale oo beesha Cisaaqa oo ku soo qulqulaya gobolka Sool. Waa idin dul istaagayaa sababta keenaysa in wakhtigan, iyadoo deegaankii colaad baahsan ay ku soo wajahan tahay ama ninkii Muuse Biixa uu isleeyahay waa istijaabinaya, in ciidamadii laga soo saaro deegaanka. Maxaa wakhtigan ku soo beegay? Waa idin dul istaagaya. Wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlay oo yidhi diintayna duulaan baa lagu soo qaaday owl, haddii ay siyaasadda ahaydna isagana hal iyo labaa ka leenna. Haddii aan ku hormaro qodobkayga ahaa in ciidamadii beesha Majeerteen ay ka soo baxeen halkaas iyo gobolka Sool inay dhammaantood ay soo faaruujiyeen, oo intii ugu dambaysay 94 gaari, saddex taangi oo halkaasi laga lahaa gobolka Mudug oo daraawiishta Puntland ka tirsanaa ama gaar ahaan beelaha Majeerteen sida Cumar Maxamuud, nimankii reer Biciidyahanka, reer Maxamuud ay la soo baxeen ciidamadoodii. Maxaa wakhtigan ku soo beegi karaa? Waa heshiiskii ay galeen Deni iyo Etoobiya wejigiisii koowaad baa maanta la fulinayey. Saasaana keentay in ciidamada laga soo saaro dhammaan goobihii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, haddii ay ahaan lahayd Maraagaha, haddii ay ahaan lahayd halkaas iyo Sallinta, iyo haddii ay ahaan lahayd dhammaan gobolka Sool deegaanada ay kaga sugan yihiin dhan, in ciidamadii Majeerteen laga soo saaro. Heshiiskii Etoobiya aan la gallay wejigiisa koowaad baa maanta la fulinayey oo deg deg looga howlgalay. Waxaan xiriir la sameeyey saraakiishii ciidamadan wadatay ama ciidankaa la socotay oo uu ka mid yahay rag u dhow ninkii Qodhab ahaa. Qodhab waa garanaysaan, ninkii kaleoo Ilka Casa waa garanaysaan, Duwane Gaacyo waa garanaysaan. Saraakiisha Cumar Maxamuud markaa xiriir la sameeyeyna waxay ii sheegeen ciidankan inay yihiin ciidamadii daraawiishta Puntland. Amar shalay galab soo baxayna oo madaxtooyada Puntland ka soo baxayna ciidankan lagaga saaray furinta. Waa run, waa u garaabaya beesha Cumar Maxamuud, sababtu ciidankan waa ciidan fara badan weeye. Ciidan beel ay mishaar siin karta ma aha. Waa ciidan Puntland mishaar ka qaata, waa ciidan daraawiishta Puntland ka mid ah. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysana Puntland baa magacowday. Waa ciidan dhaqaale ahaanna Puntland ku dhisan. Marka in laga soo saaro ciidamada maanta furinta, waxaan dhihi karaa wejigii koowaad ee heshiiskii Deni iyo Etoobiya ay galeen baa la fulinayay. Ciidamada beesha Majeerteen ee ka soo baxay maanta furinta soo baneeyeyna uma war la'a, uma ogaan la'a in maantayto gobolka Sool uu ku soo wajahan tahay colaad aad u weyn, inay ku soo wajahan tahay. Fiidiyoyaasha saa wada arkaysaan oo meel walba ku arkaysaan in dhallinyaradii beesha Isaaq la soo hubeeyey, qabaa'iladii beesha Isaaq la hubeynayo, nimankii Habar Jeclo la hubeynayo, deegaankana colaad baahsan iyo Muuse oo raba mar kale inuu istijaabiyo, isagoo dadka ugu sheekeynaya inuu xuduud beenaadkii Garowa afkeeda ahaa inay soo xirayaan. Marka wakhtigan xasaasiga ah oo nimankii cadowga ahaa oo aan is hor fadhinay ay maantayto duulaan weyn oo qaawan ay soo yihiin oo ay ku midaysan yihiin oo ay mar kale ay rabaan awoodda Cisaaq oo dhan in laisugu keeno markan gobolka Sool, oo meesha reerka noo degan aad garanaysaan oo maanta dhaqaale ahaan iyo awood ahaan inuusan iska celin karin ama uusan la fac ahayn Cisaaq, idinkoo saasoo dhan u og in maantayto laga soo saaro ciidamadii Majeerteen gobolka Sool joogay, waa ayaan dare lixaadkeeda leh. Qof kasta oo waxgarada iyo qof kasta oo caqli lena wuu ogaa inay tani soo socoto, iyo markii Etoobiya loo sii dhabaqdhabaq lahaana in uu imaanayo in ciidamada meesha laga saaro waa ay soo socotay. Waa wax lagu baraarugsanaa weeye. Laakiin horaa waxa uu yidhi ku sheegi maaye shanta bilood yeese ku sheegi. Anigu Dani sheegi maaye shanta bilood yeese sheegin. Shantii bilood waa ay sheegtay. Wuxuu maalmo iska dhigay nin Harti u naxaya, wuxuu maalmo iska dhigay nin deegaanka ka naxaya, wuxuu maalmo iska dhigo. Dhagartiisa maanta lagu baraarugaya. Marka dhagartiisa iyo deegaanka wixii 1000 wiil baa naga dhimatay, waxaanu maanta ku bedelanayo heshiis yar iyo qamandi baan raraynaa iyo dekeda Garacad baa qamandi laga rarayaa iyo 1000 wiil, 2000 oo wiil baa naga maqan. 2000 oo wiil wayba dhimatayba, toodaa soo gashay. Inta dhaawaca sariiraha saaran, inta jajabay, inta aan maanta rajo kala lahayn oo beri sariiraha loogu dul imaan karo, sariiraha iyagoo saaran kuwa looga dul imaan karana walaa cadad walaa xisaab. Mee dhaqaalihii aan ku bixinay? Mee dahabkii la furayey? Mee anuu Yacquuba furinta aan taagnaa? Waxaasoo dhan waxay noqotay kakac. Xasan Sheekh Maxamuud baa ishaynaa, Etoobiyaan u gelayaa, Etoobiya waxaan ka soo qaadanayaa, ii sheeg, contract ka qaadanaya. Etoobiya waxay tiri ciidanka meesha jooga ama magac qabiil ha wanaadaan ama jeerteeniya ha la yidhaahdo, ha ka baxaan.
Haddaa heshiiska rabtaan weeye. Hadday magaca Puntland meesha ku joogaanna, ciidankaa meeshaa ka baxaan. Wejigii koowaad waa la fuliyey. Waxaa shacabka loo sheegay inaan dhaqaale iyo ganacsi iyo aan Etoobiya la gelin. Etoobiyadan fakriga ah oo gaajada ah oo 100-ka milyan ah inaan maanta annagoo heshiis la gelin oo ayaan daro. Marka anu ma dhahayo ciidamo Cumar Maxamuud afurinta soo baneeya, ma dhahayo oo afkaas af Yacquub maaha, laakiin ciidamadan waa ciidan furinta laga soo saaray weeye. Amar dowladeed meesha ku joogay, dhaqaale Puntland ka helayey, Cumar Maxamuud jaaliyadooda aan dhaqaale ka helayn, taliska saraakiisha uu Dani u magacaabay sida Qodhab oo kale, saa wareysiyaashiisa ku daawatay ninka Qodhab ahaa. Marka ciidankan ciidan amar dowladeed meesha ku joogay bay ahaayeen, ciidan amar dowladeed meesha lagaga soo saarayna weeye oo furinta kusoo baneeyey ayay ka dhigantaha. Marka Puntland oo si toosa furinta ugu soo banaysay SSC Khaatumo, si ay isku arkaan SSC iyo Somaliland ama Isaaq iyo Dhulbahante, isay markan kaweji kaweji isku arkaan. Saraakiisha waxay dhaheen shalay baa annaga amar nala siiyey, waxaa la yidhi deg deg inaa u guudhaan weeye oo aad ku noqotaan fariimihiinna. Ciidamadii kale ee xiriir aan maanta sameeyey, kuwii Danabna maalinta kow la heshiiyey oo uu meesha boobay, wuxuu yidhi anaa u baahno, tababar buu gashtay. Ma aqaan ku fadhaya ciidamadii kale Danab. Haddii xataa furinta lagu celin lahaa, ciidankii Danabna tababar buu gashtay oo isagii baa tababar gashtayoo hadda wuu haddu tababaraya, wuxuu tababar cusub iyo kuliyad cusub baa u furaya. Ma aqaan kuwaasna wuxuu ku furayo, laakiin ciidankii Danabna xeryihii ugu xaraysan yihiin, isagay u xaraysan yihiin. Marka heshiiska wejigiisa koowaad maanta oo u wada jeedaan, ciidamadii waa soo baxeen. Hadduu warkaasi barabugaanda noqdana, tixraaciisa Yacquub baa idin sheegay. Beentay baa la yidhi nin leh fideogaan iga sii shargare, loofka baallaha iga daata, leegtu muuqaalka meel dheer begiisa. Kii wasiirkii warfaafinta Puntland oo naaga dhex taagan, dhowr iyo toban naagood buu dhex taagan yahay. Ma aqaan diinta naagahan u bannaysay iyo naagahan nimankii qabay. Dee markay arkaan ninka wuxuu naagaha ka dhex qabanayo baa wuxuu sheegay in diin ahaan lagu soo weeraray, diin ahaan in loo soo weeraray oo dowladda federaalka ay diin ahaan u soo weerartay. Dowladda federaalkana ciddii diin ahaan u khilaaftay Deni buu ahaa, oo maalintii la ciidayay yidhi ciidi mayno, maalintii la soomayay yidhi ma soomayno. Isagoo maba soomaba, qofka caloosha intaa leeg tahay qofkaasaa soomi karaa. Isagoo maba soomaba. Ciidanka madaxtooyadana waraysta, ma tukado ninkan. Anaa Ilaahay hortii ka caddaynaya oo Soomaaliya hortaad ka caddaynaya, nin tukada maaha. Haddana tumashuu ku maqan yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Dubay buu aadayaa, wuu soo tumanayaa isagoo xanaaqsan oo cara Ilaahay ka muuqata oo karkaraya, hadhow deegaanka imaanaya markuu xoogaagii meesha yaalla kusoo baashaalo oo kusoo tunto. Wasiirkaasa waxaa arkayay marka hadlay oo wuxuu leeyahay Sheekh Umal iyo Sheekh Cali Wajiis baa nagu soo duulay, diin ahaan nagu soo duulay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, culimmadii Puntland inay gacmaha ka laabatay oo ay tiri ma difaacayno, u jawaabi mayno, badihiina geli mayno, dowladdan ka hadli mayno, fusiqeeda ka hadli mayno, xaaraanteeda ka hadli mayno. Kii warfaafinta ah qofkaas waa cilaaj. Wasiirka warfaafinta Puntland waa nin cilaaja weeye. Maantuu baxay, gabdho qudaar meel ku gadanaya iyo naago muxrim la'aana oo ajnabi ka yahay uu dhex istaagay. Wuu u baahan yahay marka in diin ahaan loo baro. Waryaa, gabdhahan rag baa qaba, muxrimiin bay leeyihiin, way u soo shaqo tageen, mikrofon iyo kamera la dhex istaagaysaa. Diinta kuu bannaysay maxay tahay adigu markaad leedahay diin ahaan baa loo soo weeraray? Adaa diinta Islaamka duulaan ku ah oo garashada Islaamka duulaan ku ah oo ixtiraamka iyo dhaqanka diinta Islaamka ayaa duulaan ku ah, sababtoo ah gabdhahani waa hooyooyin. Kamera iskala dhex istaagtay, raallima ka yihiin? Views baa raadinaysaa, waxaa raadinaysaa in lagu yidhaahdo ii sheeg shaqadiisu gudanaya. Shaqadaada ma xafiiskaaga tagto oo ka hadasho. Maxaa keenaya inaa haweenka Puntland aad dhex istaagto? Naagaha maadaa qaba? Naagaha maadaa qaba? Haddii caawa lagu soo fura ka war, maadaa guursanaya? Haddii caawa ka wara waaya intaan Garowe imaado, haddaan naagtaada anugu aan ka soo duubo muuqaal iyadoo ag taagan, ka war haddaan naagtaada intaan u tago hadda muuqaal ka soo duubo, ma ogolaan lahayd? Waryaa, waxaada yeeshay ragga hala aadin. Wasiir wasiirkaagana maaha, xayawaanyo. Ninkaa u shaqaynaysa Danina waa ninkii tolka Dhulbaanta furimaha ku soo banaynaya wey. Xayawaan baa tahay, waxba kala garanaya oo aan xishoone. U nabadgeli nimanka dumarkooda, u nabadgeli oo dumarka muxramka kaa ka fogow, ha u dhowaan. Diinta Islaamka adigaa kaa muuqato. Markaasaa leedahay diin ahaan baa loo soo weeraray. Cid diin ahaan kuu soo weerartay male. Sheekh Cali Wajiis waa runtiis. Xaggee lagu arkay maamul goboleed dowladdii Soomaaliya isku dhereerinaya in laydin soo weeraro, laydin qabto, afka laydinka garaaco, laydin xirxiro, beerka dhulka laydin dhiga wey? Soo idinka Itoobiyaanka iyo cadowga Soomaaliya la socda, ma waxaasaa laydinku fiirsan lahaa iyadoo dowladda xoog le maanta jirto? Sheekh Umal Garashadiinna iyo caqlixumadiinna iyo doqonnimadiinna iyo saana dumarka u dhex taagantihiin buu la yaabay. Waa nin Daarooda wey, runta kuu sheeg. Haddii Cali Wajiis Hawiye ka oranayso, Sheekh Cumar waa nin Daarooda wey. Waxaa dhibay dhaqanxumada iyo fisiqa ku haysaan deegaankaa dhibtay, tumashadan deegaanka ku haysaan baa dhibtay. Ninkaaga dumarka iska dhex taagan baa dhibaysa. Diintii idinkaa ku tuntay oo dowladdii idinkaa ku tuntay oo ismadii Puntland idinkaa boobay oo adiga hadda laftigaaga kursiga oo laguu boobay. Yaa matashaa reerkaaga? Waxay dhaheen Puntland waa ka baxnaya, maxaa Puntland ka qabanaysaa? Bal iga jawaab. Reerkaagii dhan iyo garaadadaadii baa shiray, waxay dhaheen Puntland waa ka baxnay, adu maxaa hadda Puntland ka dhex qabanaysaa oo warfaafinta hadda mikrofon Deni ugu tahay? Maxaa ugu tahay? Nin baani gob ma aha. Futadaadii baa qaawan oo dadkaagii baa maanta Muuse Biixi duulaan ku yahay. Orod qoriga qaado. Majeerteen dhulkiisa waa u nabada, ha u shaqeyne. Majeerteen gurigiisa waa nabad weeye, ha u shaqeyn. Khayr Allah ku siiya. Annagaa Majeerteen oo kuleh waxaan dhex taaganahay wax khalada wey. Hadday dowladnimo tahay waa khalad. Haddii ii sheeg maanta sidii Soomaaliya wixii aan ku lahayn oo dhan annaga waxaa carqalada. Etoobiya cidda aadaysa waa annaga, dowladda federaalka cidda ka shaqayn lahayd waa annaga, Xamse ninka dadka shaqada ku haysta waa annaga, madaxweynihii Soomaaliya dadka u hanjabaya waa annaga, waxa ummadda Soomaaliyeed wareerinaya waa annaga, dadka furimaha soo baneeyeen waa annaga Majeerteena. Aduu nin Dhulbaantaa baa tahay, orod niyo biilkaaga iska qaado, dadka dumarkoodana u nabadgeli. Naagaa dhex taagan tahay, waxaad leedahay diin baad ka hadlaysa. Yaa kuu baneeyey dumarkaa dhex taagan tahay oo ka dhex qoslaysa? Ii sheeg, yaa kuu baneeyey? Maan gabdhaha la qabin, meesa rag lahayn, meesa carruur dhalin, kaamirada ma ogol yihiin? Ma xafiis baa leedahay? Xafiiskaaga ka soo hadash. Markaasaa leedahay diinta Islaamka lagu gafay baa leedahay. Sheekh Cumar baa iya diin ahaan noo soo diinta haysataan maxay tahay? Adiga Dibiro, maxaa Dibiro soo kii ku dhegdhegayay fanaaniinta Soomaa oo dumarka habsiinaya Soomaa? Diinta Islaamka idinkaa duulaan ku ah. Maalintai ummadda Islaamka soomaysayna waa tuu khilaafay sidii nin sooma. Maalinta ciidda la ciidayana waa kan tumashaday u cararayay Dubay. Marka idinka diin ahaan in wax laydinkaga qabto u baahan oo afka laydinka garaaco. Markaas intaad dumar dhexaysa tacala diin ahaan baa loo soo weeraray. Kansar baa Soomaali ku tihiin. Systemka hadda Puntland ka jira waa kansar wey Soomaali ku dhacay wey oo tolkoo Daarood ku dhacay wey. Meel kasta anaa ka sheegay oo la taagan, runtaa ida dhibaysa. Kii runta kuu sheegay oo maduulaha kugu soo qaada. Hadda Daniyuu madaxweyne u yahay, adigu yaa u shaqaysaa? Bal ii sheeg, bal ciddaa u shaqaysa ii sheeg. Reerka ay wakaa Dhulbaantay dagaal baa lagu soo qaaday, SSC Khaatumo weeye. Garaadadaadii baa hadlay, Puntland waa ka baxnay bay dheheen. Maxaa meesha ka qabanaysaa? Soo biil maaha wax qaadato? Soo biil maaha waxa meesha u joogto? Soo biil maaha? Soo mikrofon Dani uma tihin? Dani yuu madaxweyne u yahay markii ismada Puntland lagu boobay? Ismada Puntland oo dhan buu boobay, beelihii Puntland oo dhan buu boobay, garaadadaaduu boobay. Yuu Dani madaxweyne u yahay? Yaase u aqoonsan Dani madaxweyne? Cid u aqoonsan male, cid u aqoonsan male. Waa kana maanta tolkii fariimihii kusoo banaynaya. Maalin baa magac la helay, maalin baa Daaro jabiye wey ninkan. Maalin baa magac fiican la helay, maalin baa waxaa idhi waa Daaro jabiye biqudratillaah. Waa u fiirsaday ficiladiisii oo dhan baa i hor yimi. Ninkaa wax faa'iide ah oo dadkan iyo tolkaa u leeyahay male, laakiin maanta kuwaa fahmaya, beri kuwaa fahmaya, saa dambe kuwaa fahmaya. Marka dambe waxaa arkaysaa iyagoo le Yacquub runta kama gabado. Waana sida saxda ah oo wallaahi oo bilahi inaan kelmad beena ninkaa weligay ka sheegin. Laba malaa'ig baa garbeyga saaran. Ninkaas waa akbar fusuq weeye oo dadka iyo deegaanka Ilaahay ku salladay wey oo aan waxtar u lahayn. Waxa waxtar uu leeyahay ma jirto. Xabad waxtara uu leeyahay maanta intifaacsanayaan ma jirto. 6 sano uu hor taagan yahay. Shaqaalihii Puntland mishaar ma qaato, ciidamadii Puntland mishaar ma qaataan. Inta yaroo gunnada uu siiyana waa kuwan kan furimaha ka soo saaraya wey. Inta yar oo uu mishaarka siiyo waa inta uu furimaha ka soo saaraya wey. Ciidankii maanta u dambeeya uu furimaha ka soo saaraya, ciidanku mishaarka siiyey wey. Xoogaa yaroo gunnaa buu siiyaa, xoogaa yarkaa gunnada buu ku gumaysanaya, uu leeyahay furinta tolkiin kusoo banneeyay. Waa ayaan dar lixaad le wey. Marka waxaan isaga kansar Daarood ku ah. Hadda yaa laga kari laaya? Ra'iisul Wasaare Xamsa laga kari laaya. Lagama karo. Car Xasan Sheekh Maxamuud iska celi, car Xasan Sheekh Maxamuud iska celi, lagama karo. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse saa ugu taagay. Shalay Farmaajo ahaa, maanta waa Ra'iisul Wasaare Xamse weeye. Ninkaa cidaa Daarood ahayn kama adka. Waa ayaan dara markii lixaadkeeda. Danina Dibiro caqli maanta uu reer Puntland ku soo kordhinayo ma jirto. Xasan baa la diriraya, uu ogyahay Xasan waa hal cagow madaxa ka saaray wey. Ma Xasan buu iska celin karaa? Xasan miyuu iska celin karaa ninkii siyaasadda ku soo daray isagoo bur iibiya oo ganacsada ah, ganacsadaa siyaasi mood? Laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha ila Allah walaa nacbud. War Ilaah noo naxariis. Waxa dhiikarka nagu riday oo maalin walba aan la qaylinayno, oo annagoo maqan deynta loo cafinayo, oo annagoo maqan cunaqabatayn kubka loo qaadayo. War fiida waa iga shargaray. Maalmaha habacsanaan baa idinka muuqata. Maalmahan idiima bogin, maalmahan afhayeenku idiima bogin, afhayeenku idiima bogin, maalmahan aad idinkuma bogin. Marka waxa deyntay wax walba loo cafinaya annagoo maqan oo xataa naloo tabila ayaa waxa weeye. Su'aal baa idin weydiinayaa, hal su'aal idin weydiinayaa. Dani awooddii shalay ku jirta markuu Farmaajo ridayay maxay maanta u yeelan waaye? Iiga jawaaba. Shalay awood ma ku arkayseen uu aad ninka uga muuqato firfircoon oo uu TV-ga uu taagan yahay oo diyaaradaha uu saaran yahay, uu baasuukiyaala rarayo, uu balaayo rarayo, ma ku arkayseen? Haa maya? Awooddii maanta muxuu u yeelan waaye? Ii sheeg. Ilaa Xamar waa aragtay, Sheekh Shariif baa jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jooga, maxay tahay wareer, waxaa jooga Cali Daacuun oo maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud maagaa jooga. Cali Daacuun mida dhahaan oo maalin dheyli Xasan Sheekh Maxamuud maaga baa wuxuu joogaa meesha la dhobaalka jooga. Marka Xamar intuu tago cidna wax ma dhahayse, bal muu xataa isagoo keligiisa ama soo ciidan wataba Xamar tago? Ma tegi karo, wuu baqaya. Marka wixii shalay toole oo awooddii iyo balaayadii iyo wixii uu lahaa ma jirto. Waa kana maanta qaadka Puntland wuxuu u xiran yahay gabar Isaaq ah oo wiilka uu dhalay qabo baa qaadka Puntland 5 maalin hadda Puntland qaad ma imaan. Maya, 6 maalin shalay yimi, 6 maalin Puntland qaad imaan. Wuxuu yimi shalay buu yimi. Shalay markuu qaadka imaanayena gabadhaa soo fasaxday saan maqlay, waana gabadha wiilkiisaa qaba. Gabadhu waa gabarh Isaaq ah. Ka gudub. Isagii waa kan nimanka Isaaq oo duulaan soo ah oo u jeedo inay deegaankii duulaan ku yihiin oo deegaankii soo weeraraya. Waa kan ciidamadii maanta soo saaray haddana. Waa ayaan dara kaloo lixaadkeeda la wey. Wuu u jeedaa, miidiya wuu daawanayaa, wuu la socdaa culayska deegaanka ka jira, wuu og yahay. Isagoo intaasoo dhan og buu wuxuu haddana u sii bareeraya inuu ninkaa ciidankaa meesha ka saaro. Waayo, sababtu waa maxay? Waa inaan la xisaabtamayn. Culuma la xisaabtamaysa ma leh, siyaasiyiin maanta xabad ku ridi karto, deegaan ka saari karta oo ma rabaa inaga daayay leeyihiin. Hawiyaan arkaya, Isaaq baa noo jeedo, wakaasaa gacmo geel jira, hoos baa loo dhaqa. Idinkoo waxaa idin tusaya xabadda maanta kala xisoonaysaa, beridani kula ordaya idin tusaya. Ma dhowa. Yaa weli isgaaray? Weli yaa isgaaray? Weli kuleelku idima gaarin, weli kuleelku idima gaarin. Welina Dani dhagartiisa iyo wixii meesha uu ku hayo si fiican umaydaan fahmin. Weli xishood baa idinku jira, weli waxaa idinku jira Hawiya idin arkaya, weli waxaa idinku jira Isaaq baa idin arkaya, weli waxaa idinku jira dowladda federaalka ii sheeg dagaala buu idinku jeediyey dowladda federaalka. Maanta iyadaa waxay taagantahay, warkaale aan wada hadalnay, warkaale ii sheeg saabiga ay soo doono, warkaale meesha ima oo majliska mashaariicdaada kaale soo doono. Isaga dowladda baa taagan, federaalka, dowladda federaalka taagan. Marka ninkan wuxuu federaal baa u socda, kursigaasaa raadinaya, haliila raadiyo, wakaasa ma u socdo. Hadduu Dani Xamar aado anaa taageeraya. Dani hadduu Xamar aado oo Puntland istiqaalada intuu dhigo, laakiin mid wuu rabaa isagoo Puntland fadhiya inuu haddana sidii sameeyo oo meeshii aado. Sababtu waa maxay? Ninkan kursi la'aan ma noolaan karo. Ama inuu Puntland haysto ama inuu federaal haysto, labada wax ka dhexaysa ma jirto. Waa nin bakhaar haysan jiray oo maanta bartay marka dadaan la xisaabtamayn xoolahooda, xoolahaan lagula xisaabtamayn oo intuu iska baxo. Hadda waxay ballantii inuu yimaado 15-ka bisha maanta ahayd, yaa haya? Hal wiig baa maqnaanaya, safar shaqaan aadayaa buu yidhi. Berri Garow waxaa kusoo wajahan oo xogtaan ka ilaaway wasiirkii maaliyadda ninkii Leelkase iyo wafdi uu hogaaminayo baa waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Garowe.